Farxad ay noo tahay in sanad kasto xafiiskayga uu suubiyo afurkan aan ugu talagalnay dadka walaalaheen muslimka aan matalno iyo dadka dariskeena eh inay isku imaadaan, ay arkaan quruxda diinteenna iyo dadka annaga aan nahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaashay Aamino iyo Oasis oo afurkaaniinta caawa noo keenay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Maxamuud oo Golden Nuts joogo oo fruitska iyo aan dessertiga aan cunaynay soo suubiyey. Waxaan kaleeto rabaa in aan u mahad celiyo dadka kaleete oo idin matalo oo caawa nagala soo qayb galay afurkan iyo idinka waa ku mahadsan tihiin sida sharafta leh aad noogala soo qayb gashiin afurkan. Waxyaraysi daata Ingiriis waxaan ku dhahay, waqtiga aan ku jirno ma aha waqti fudud. Si aan sidii aan ku gudbi karnana waxaan u baahnaan doonaa in annaga aan isku tashano, in walaaltinimadeena aan xasuusano, in aanan ilaawin dadka aan nahay iyo meeshaan joognay iyo meeshaan u soconno. Saa u og tihiin, adduunyada way isku qasan tahay, meel kasta dagaal aan ka socdo, dad badan aan dhiban. Annagii oo u dagaaltami lahayn ama aan dowladdeena aan ku dhihi lahayn dadka dhibka aa ku haysidii ka jooji, waa arkaysiin hadda inay adkaatay in dadka ay soo banaan baxaan ama ay runtii wixii ay rabaan inay sheegaan, oo dad la xirooyo, dad la deport gareynooyo, waxaasoo dhan waan arkoynaa. Marka waxaan u baahnaan doonaa 40 sano, 40-ta sano soo socoto in aan noqono hadde dad sharciyada barto, dad iyaga isku tashto, dad isxasuusiyo communitygeenna in aan isku baahan nahay. Reer Minnesota haddii aan nahay inaan isku baahan nahay, haddii reer America aan nahayn inaan isku baahan nahay, dadka kale walaalaheena ay noo baahan yihiin oo aanan ka xishoonin in aan intaas isxasuusino. Marka waa mahadsan tihiin. Ilaahay ha noo wada fududeeyo. Ramadaankaanaytiina Ramadaan kheyr leh oo aan ka wada faa'iidaysana Ilaahay ha ka dhigo. Waa mahadsantihiin.